Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilhaantii madaawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiyihiisa koowaad ee ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxay idila socoteynaysaa anigoo ah Naciimo Siciid Saalax. Qodobada warka inoogu door karoon leh haddii rabiidmood ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Puntland iyo wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Hay-adda culimada Soomaaliyeed oo baaq u dirtay odayaasha beelaha ayaa sheegtay inay soo xulaan baarlaman dalka iyo dadkaba waxtar u leh. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Puntland oo kulan xog wareysiya la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso. Xildhibaan ka tirsan baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay duqeyntii dhowaan ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Qodobadaasi weliba qodobo kale oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkayaga, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland iyo wakiilka u qaabilsan Midowga Yurub arrimaha Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen kaga wada hadlay arrimaha doorashada dalka. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Axmed Sheekay oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kulanka kula qaatay aqalka madaxtooyada Puntland wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Michel Carafonet oo Garowe soo gaaray maanta. Kadib ay si wadajira warbaahinta ula hadleen ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in wakiilka ay ka wada hadleen sida Midowga Yurub ay uga taageeri lahayd Puntland baahiyaha jira ee dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya oo ay dhaqaale ku bixinayaan sida ay u qabsoomi lahayd doorasho loo dhan yahay.
Oo u yimid inaanu ka wada hadallo shaqooyinka muhiimka ah ee ay EU u hayso.
Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa baaq u dirtay odayaasha beelaha inay soo xulaan baarlaman dadka iyo dadkaba waxtar u leh. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Fare Dheere oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan ay maanta ku yeesheen hay-adda culammada Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga hadleen doorashada sanadkan 2016-ka ka dhacaysa Soomaaliya, iyaga oo baaq u diray odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada, xildhibaan diinta iyo dalkaba anfaca. War murtiyeed ay hay-adda culammada Soomaaliyeed ay soo saareen ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey Doctor Muuse Axmed Ciise.
Waxaan xasuusinaynaa odayaasha Soomaaliyeed xilka ka saaran yahay iyo xilku ka saaran yahay iyo aayaha dalka oo loo dhiibay, waxaana u soo jeedinaynaa in ay soo xulaan dad.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan ammaanka ku saabsan la qaatay gudoomiyaasha degmooyinka caasimada magaalada Muqdisho. Siduu faahfaahinta warkana inooga eegayo waryahaya Cabdiqaadir Macalin Axmed oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan ballaaran oo ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Banaadir ayaa ku biiraya islamarkaana ka mid noqonaya kulamadii kala duwanaa oo ay horey u yeesheen maamulka gobolka Banaadir. Waxaana sidii caadiga ahayd kulanka maanta ay yeesheen maamulka gobolka Banaadir looga hadlay arrimo la xiriira canshuuraha iyo sugidda ammaanka gobolka Banaadir. Waxaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhaca falalo kala duwan oo lidi ku ah ammaanka guud ee dalka, iyadoona maalin waliba ay mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir siyaabo kala duwan kaga hadlaan sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka. Kulanka maanta ay yeesheen waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, saraakiil ka tirsan ciidanka booliska ee dowladda Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaana kulanka shir guddoominayay Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Dood iyo falanqeyn badan oo looga hadlaya sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka islamarkaana looga hortagi lahaa dhacdooyinka kala duwan ee lidiga ku ah ammaanka guud ee dalka ayuu saxaafadda la hadlay Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Cabdulqaadir Macalin Axmed, telefishinka SBC, Magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana soo jeeda gobolka Gabiley ayaa maanta qada sharaf ku maamusay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ee uga soo baxay xisbi xaanka Kulmiye magaalada Gabiley iyo guddida isla xisbigaasi ee magaalada Gabiley. Qada sharaftaasi oo ka dhacday hoteelka cusub ee Almis Hotel ee magaalada Gabiley ayaa waxaa kala soo qayb galay munaasabadaasi qada sharafta ahayd guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Gabiley mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyaha xisbi xaanka Kulmiye ee Gabiley Axmed Maxamuud Shirwac iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbi xaakimka Kulmiye. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey qada sharaftan xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye Axmed Maxamuud Shirwac iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo dhammaantood uga mahad celiyey qada sharaftan oo uu sameeyey xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe.
Waxaan isugu kan yeedhay saddex qodob oo sharafeedkan yaree aan isugu kan yeedhay waxay daaran tahay saddex arrimood. Ta koowaad waxa weeyaan inaynu intayadii intii loo magacaabay guddiga gobolka ee xisbiga in la isarkoonu isaragno. Anigu markii hore maanaan imaynaan isarag, magacyadiinuun baan hayey. Maalin habeenkii aan qorqorayay waan joogay, laakiin maanaan iswada arag, maanaan isarag. Markaa taasi noqotay saragaynu isaragnay. Ta labaad waxa weeyaan inaynu dardargelinno xisbiga iyo amuurihiisii. Maanta xisbiga guddoomiyihii iyo madaxweynihii waxay ku maqan yihiin Yurub. Maalinta ay soo noqdaan waxay noqon doontaa in la bilaabo, ama dee axsaabta waxaa iska bilaabmi doonaa, ololayaasha waa iska bilaabmi doonaa, qaaraan ururin baa iska bilaabmi, qorshaha iska iman doona, howlaa la geli doonaa. Bal howlaha inta kasii horreysa waxaan markaa isnii qoladii baraarujintaasi ha noqoto shan kastoo degmooyinka xafiisyada inaga furan yihiin in haddana la dhammaystiro wixii ka dhiman, hadday tahay guddiyada magacyadoodii iyo xubnaha.
Maanta waxaa hadhimo sharafeedan inoo sameeyey, Ilaahay cibrigiisa ha barakeeyo, Xildhibaan Ibraahim oo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka. Hadhimo sharafeedan oo daaranayd, sida uu inoo sheegay xildhibaanku, isbarasho guddida cusub ee xisbiga iyo derdergelin howlaha xisbiga. Maanta waxaynu iib geynaynaa xisbi shiraban iyo musharax shiraban ayaynu iib geynaynaa. Xisbiga Kulmiye wuu shiraban yahay. Intii uu xukunka gacanta ku hayay wixii uu qabtay waynu aragnaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana weeyaan wax taariikhda geli doonta adduunkana. Qofku intuu joogo wuxuu ka tagaan waa taariikh.
Xildhibaanka uga mahad celinaynaa xafladdan qiimaha badan leh ee isugu keen yeedhay maanta hadhimo sharafeedkan uu ugu talagalay labada qodob ee ah inay isbartaan guddidii xisbiga loo magacaabay iyo inuu wixii guubaabi iyo dardaaran siiyo. Xildhibaan, waanu kaaga mahad celinaynaa, waa tu hore lagugu yaqaanay, aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay. Runtii inaynu weelayno uunbaa muhiima dardaaranka xildhibaanka. Waa ruugcaddaa wakhtigan aynu joogno howlaha inoo yaallana. Runtii hadalladiisaasi iyo hoga tusaalayntiisaasi wax badan ay ka tari doonaan.
Ahaan anagu gobol ahaan gobolka haddaan ka warramo, ka xisbi ahaan gobolka waxaan maraynaa runtii inteedaa maanta loo magacaabay 17-ka xubnood ee gobolka joogaa meel fiican buu xisbigu marayaa, meel wanaagsan baan marinaynaa. Degmooyinkii waanu soo marnay, xafiisyadii way noo furan yihiin, si fiican ba u shaqeeyaan. Maanta isku xidhkayagii waanu dhammaystirnay. Waxaan rajaynaynaa inaanu si fiican u duulno haddii ala yidhaa, rajo wanaagsanna waanu qabnaa runtii. Waxaan dhowaan rajaynaynaana in dad badan oo muhiim ih ay xisbiga kusoo biiri doonaan ood arki doontaan haddii ala yidhaa. Taasuna waa tu noo qarsoon, dad badan oo magaalada jooga oo muhiima runtii oo madaxa oo kusoo biiray baad arki doontaan haddii ala yidhaa.
Dargelinta weliba heer gobol ah ee xisbiga Kulmiye. Hadda ka hor annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka oo xisbiga Kulmiye ka soo baxnay, run ahaantii waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid oo sidan oo kale intuu noo miidgareeyey oo waxa weeye dardaaran dheer naga siiyey, hadday tahay kaambeynkayga iyo hadday tahayba markaanu soo baxno, run ahaantii inaan ummadda ugu shaqeyno sida ugu quruxda badan leh. Waxa weye taana waa run ahaantii mid aan uga mahadnaqayno oo waxa weeye Xasuustaasi.
Si kastaba ahaatee, qaba sharaftan maanta loo sameeyey guddida xisbiga Kulmiye ee magaalada Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley uga soo baxay xisbi xaanka Kulmiye ayaa la xidhiidha sidii loo dardarigelin lahaa doorashada fooda inagu soo haysa madaxtooyada Somaliland ee la filayo inay geyga Somaliland ka qabsoonto 2017-ka. Guuleed Cali Ibraahimilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay duqeyntii dhowaan ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Sida faahfaahinta warkan ay nooga eegayso waryahayaga Eglan Maxamed Ibraahim oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Axmed Ducaale Xaaf oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in uu ka xun yahay duqeynta ay diyaaradaha Maraykanka ka geysteen bariga magaalada Gaalkacyo, duqeyntaasi oo ay ku waxyeelooween ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug.
Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan maaragtay uga rabnaa dowladda Maraykanka inay fact finding ama xaqiiqa raadin dhab ah meesha u soo dirto, sidii qolada Pentagonka ama askartu sheegeen inaanay arrintu ahayn ee ay tahay arrin dad lagu tacadiyey iyo ummad la laayey oo shacab iyo ciidanba leh oo dad weliba abaaraysan oo biyo loo u wada dad abaaraysanoo ooman in ay maaragtay duqeeyeen. Mas-uuliyaddana waxaa iskale ama qaadaya ciddii arrintaa falkaa ku dhaqaaqday iyo ciddii beenta u sheegtay labadaba.
Sidoo kale xildhibaan Xaaf ayaa ka dhawaajiyey in dowladda Maraykanka laga doonayo in ay ka jawaabto duqeynta ay ciidamadeeda ka geysteen bariga magaalada Gaalkacyo.
Dowladda Maraykanka waxaan uga fadhinaa inay ka soo jawaabto arrintaa oo si degdeg ah xaqiiqa raadin u dirto, jawaab rasmiyana ay naga soo siiso haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed intaba.
Dhanka kale xildhibaanka ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in ciidamo Soomaaliyeed la xasuuqo, islamarkaana la yidhaahdo Shabaab ayaa la duqeeyey, taasi oo uu ku tilmaamay in ay tahay wax aysan aqbali karin ummadda Soomaaliyeed.
Shabaab meeshuu jira waa la yaqaan, cidda Shabaab difaacaysay weligeedna waa la yaqaan. In lagu tilmaamo dad dadkoodii iyo dalkoodii iyo ummaddoodii u shaqaynayo ciidamo dowladeeda in lagu tilmaamo Shabaabna waa arrin aad iyo aad u foolxun. Puntland waxaa looga fadhiyaa wixii farxadoo ay sameeyeenna inay ka soo noqdaan, inay dadka walaalahooda holle'day ama maaragtay dhibaatada ku dhacday inay sida ugu dhaqsaha badan ay ugu soo jawaabaan oo ay arrintii inay ka xun yihiin sheegaan, maadaama aan hubo maanta kii aana weynima inuu ogaaday arrinta meesha ka dhacday iyo dulmiga meesha ka dhacay iyo xumaanta meesha ka dhacday.
Igla Maxamed Ibraahim, telefishinka SBC, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa kulan xog waraysiya la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Sida warbixinta warkan ay noogu eegayo waryahayaga Maxamed Xasan Dhalo.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa dhex maray xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland, guddoomiyeyaasha xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso, qaar ka mid a golaha deegaanka degmada Boosaaso, ururada dhallinyarada iyo haweenka. Ujeedka kulankan ayaa ahaa in xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada Puntland ay ogaadaan baahida bulshada, sida uu sheegay xildhibaan Maxamed Cismaan oo hogaaminayay tiro xildhibaana oo u kuurgelayay xaaladda bulshada ee gobolka Bari.
Safarka iyagu wuxuu ku aadanaa inaan bulshada aan ka soo jeedno ama deegaanka aan ka soo jeedno oo ah gobolka Bari. Sidaa u jeedaaniin, xildhibaanada tani waa xildhibaanada u dhashay gobolka Bari, inay kala qayb qaataan bulshadooda ama ay la indhaydheeyaan, la arkaan xaaladaha deegaanka ku sugan yahay, hadday noqoto haweenka, hadday noqoto ciyaalka, hadday noqoto odayaasha, hadday noqoto dhallinyarada, bal xagga matalan arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, meelaha inay wixii warbixina oo ay ka yacni ay u kuurgalaan inay meelaha uga warramaan.
Qaar ka mida bulshadii ka soo qayb gashay kulanka ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in golaha wakiiladu ay dhex maraan bulshada si ay u ogaadaan xaaladda rasmiga ee ka jirta.
Tan labaad, waxaan halkaan rabaa inaan ka qiro insha Allah inay warbixin wanaagsan naga geyn doonaan madasha baarlamaanka ee Puntland, annaga oo runtii ku faraxsan in baahiyaha waddanka ka jira Ee aadka u baaxadda badan oo runtii bulshadu ay u baahan tahay in wax laga qabto.
Hadda waxaa la yidhi war la hel yaaba tala la hel. Haddii aan dadka la waraysan, xogta la helin, laysu imaan, la isxog waraysan, waxa jira la yskala hadlin, waxa weeye waa la kala go'ayaa. Muhiim bay noo tahay inaad noo timaadaan.
Waxa ugu weyn waxa weeye waxay noqotay xarunta tahriibta. Taasna waa wax ka awood batay deegaankan iyo dadka jooga. Xal baana looga baahan yahay. Dad ajnebi ah ayaa u badan oo yimaada. Dadkaasu waxay galaaftaan dhallinyaradii ayaa ku darsanta oo ku dhex dhuumata. Waa la wadoogyahay dhibaatadaas, waa dhibaato weyn oo aan la qarsan karin weeye.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa shacabkii ka soo qayb galay kulanka u mahad celiyey qaar ka mid ah xildhibaanadii kulanka ka soo qayb galay.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Annagu waxaan soo u nimi inaan xog helno, waana noo warranteen xogtaa inaanu ku geyno meeshii aanu ka nimi oo barnaweynihi inaanu geyno ayaanu waajibaadku yahay. Degmooyin kaleetona waana geynaynaa insha Allahu. Wixii inoo harana haddee waa ka wada hadli doonaa.
Annagu sidii uu xildhibaanku idiin sheegay, safarkayagu wuxuu ahaa opposite ma ahayn inaanu maaragtay dabagal cid ku samayno ama cid dabagallo. Wuxuu ahaa indhaindhayn iyo bulshada qiimaheeda kala duwan inaan la kulanno, sida maaragtay caafimaadka, waxbarashada, abaaruhu diifaha ay reebeen, waxaasoo dhan saanu u geyno baarlamaanka. Waa taqaaniin golayaasha u kala shaqeeyaan. Annagu golo xeerdejintaanu nahay. Waxa weeye xogtaanu qaadnaa, xogtaanu geynaa.
Xildhibaanadan ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa muddooyina kan socdaal ku marin doona deegaano ka tirsan Puntland. Maxamed Xasan, TV-ga SBC, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkii telefishinka caalamiga SBC oo kaga imanaya stuudiyiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Naciimo Siciid Saalaxa. Warkayga ciddu dhaaf waxay dib uga daalacan karaan barta aanu ku leenahay YouTube-ka SBC Somali TV. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, anigii weliba khiyaartii kale igala qayb qaadatay, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.